Wallaahi thumma wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala akthara min mara, hal mar in ka badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii aqbalay. Waana tijaabiyey, waana arkay wixii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay. Adigana waxaan rabaa ducadaa inaan ku baro maanta. Haddaad horay u taqaanay waa alxamdu lilaah, haddii aadan horay u aqoonna maanta ducadaa baro. Walaalo fara badan oo mashaakilka iyo kurbada markaa aniga haysatay iyaga laga yaabo hadda inay haysato, gaadhsii si ay u akhristaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay u baryaan. Ducada nebigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu baray Mucaad binu Jabal. Wuxuu yidhi: Mucaadow, ma ku baraa duco haddii aad akhrisato Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa faydayo haddii dayn lagugu leeyahay, walow dayntaasi hadday xitaa ay leeg tahay Jabalu Uxud, buurta Uxud, hadday daynta lagugu leeyahay ay leeg tahay oo aad ducadan akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa qaadaya, waa kaa faydaya, waa kuu yasraynaya oo kuu fududaynaya si aa iskaga gudi lahayd. Ducadan anigu waa arkay, waanan akhristay, adigana insha Allahu tacaala akhriso. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama: ducadan akhriso Mucaadow. Ducadu maxay tahay? Halkana insha Allahu tacaala soo dhigaya. Maxay tahay ducadu? Rabbiga, allaahumma yaa maalika almulk, Ilaahayga mulkiga u saaxiibka ahow, boqortooyada u saaxiibka ahow, tu'ti almulka man tashaa, Ilaahu mulkigaaga ciddaad doontaad siisaa, wa tanzicu almulka miman tashaa, ciddaad doontana waad ka faydaa, wa tanzicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa, ciddaad doontaad Ilaahayow cizaysaa, adiga awooddaa iskale, ciddaad doontana waad dullaysaa. Ilaahayow, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Raxmaan addunyaa, biyadika alkhayr, Ilaahu subxaanahu wa tacala gacantaada khayr walba ku jira. Raxmaan addunyaa waalaakhirati wa raxiimahumaa, Rabbiga naxariistu, yacni mulkiyow, ciddaad doontaad u naxariisataa naxariista aakhiro iyo ta adduunyaba. Ilaahayow waxaad leedahay: irxamnii, Rabbiyow ii naxariiso, raxmatan tugniinii can raxmati man siwaak. Ilaahu ii naxariiso naxariis iga kaafida naxariista cidda adiga kaa soo hadhay. Ilaahayow naxariistaada un baan u baahanahay, naxariista qof kale Ilaahayow ha ii baahinin. Ducadan ayuu baray nabigeennu sala allahu calayhi wasalama Mucaad binu Jabal. Mucaadna waa akhrisan jiray, dad badan waa tijaabiyeen, naftaydana waan tijaabiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbo badan iyo deymo fara badan oo wakhtiga dee nolosha kama dhammaato mashaakile, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igaga fayday. Ajarkaasaan kula wadaagayaa, walaalo badan gaadhsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.